Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noola xirnay iyo walaalaha nagu cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, channelka waa channelkeeni, waa mid aad ka faa'iidi doontaan oo dhiirigelin aad ka heli doontaan, idinkuna dhiirigelin doono, idin jeclaysiin doono biidni raxmaan dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa qisas xaqiiqi ah oo ay ka arkeen dadkii akhriyay Qur-aanka, dikriga noocyadiisa kala duwan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta intuu aan joogno. Naga aqbalo dhammaanteen acmaasha wanaagsan insha Allah, kuwii kheyrka, salaatuleylka, taraawiixda, Qur-aan akhriska, insha Allah uu ku dadaalo Ilaah naga dhigo. Mar walbana ku celceliyo ducadan: Allahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Insha Allah waa ducada ugu wanaagsan ood akhrin karto habeenkii oo dhan, aad ku celcelin karto. Duca Ilaahay aad dambi dhaaf ku weydiisanayso, kariimnimadiisana aad ku muujinayso biidni raxmaan. Ilaahayna uu dambi dhaafo dunuubteena, midii hore iyo midii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaan ognahay iyo midaan ogeynbo, Allaha noo dambi dhaafo biidni raxmaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cafiya caafimaad meel kastoo aan joogno, cibaado suuban, cimri barakeysan biidni raxmaan. Ilaahay jannatulfardows aclaa naxariistiisa hanagu geliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa rasuulka maciisa inuu naga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaasha yar oo aan qabanayna mid la aqbalo inuu Ilaahay nooga yeelo. Dunuubteena Ilaah ha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towbatan nasuuxatan qabla almowt ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Su-aasha iyo siraadka iyo sakaraadkana Ilaaha noo fududeeyo biidni raxmaan. Qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo. Dhammaanteena muraadkeena oo macsi lahayn Allahana siiyo. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay waxaan weydiisan maasheena mida kheyr kale inuu Ilaahay noogu khatimo cimrigeena biidni raxmaan. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa istikfaarta iyo qisaska laga arkay iyo faa'iidadeeda. Ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja warasaqahu min xaythu laa yaxtasib." Macnaheeduna yahay, yacni qofka istikfaarta joogteeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala hami iyo murug walbeento oo haysato faraj iyo furdaamin ayuu u siinayaa. Cariiri walbeento oo haystana meel ooga baxayuu Ilaahay siinaya. Meeluusan ka filaynina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naga irsaaqaya insha Allah. Mar walba aan badino istikfaarta, marnaba yaanan ka tegin istikfaarta. Fursad kasta oo aan haysano iyo jaanis yar oo aan haysano iyo daqiiqad iyo nus daqiiqo aan haysanaba, insha Allah in istikfaarta gelino. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka aad istikfaarta in Ilaahay dunuub kaaga tirtiro, darajo kugu siiyo, culays iyo walwal ama kurbo ama murug ama shay kugu soo socdo oo dhibaatana Ilaahay uu kaaga feydo. Marka insha Allah waqtigeena aan gelino istikfaarta, Ilaahayna hanaga mid dhigo kuwa loo dembi dhaafo. Acmaashana waxaa ugu wanaagsan camalka haba yaraada hadduu rabe, waa camalka si niyad Ilaahay iyo ikhlaas intee loo akhriyey lana joogteeyey. Yacni maanta sameynaa, dhowr beri kadib waxaa dhahadan istikfaarta tijaabina, dhowr beri kadib haddana waa jooga, waxaan leeyahay waxaa maqla haddana video oo xooqalada looga hadlaayo, waxyar maalin iyo laba akrinaa. Niyaddana tijaabo ayayga tahay, wax ay faa'iido ay leedahay ma ogi, malaha daal ma ogiye. Sababtoo ah waxaaga horta tijaabo hadday noqdaan oo waa la yiri iyo way ahaatay ay tahay, yacni oo aadan yaqiin haysanin. Kolka koowaad Ilaahay yaqiintiisa qulubtaada kusoo xaadiri. Labo, niyadaada khaalis ka dhig oo Ilaahay dartiisa u akhri. Saddex, joogtay sheega. Insha Allahu guul baad ka gaaraysaa, waana ka gaaraynaa biidni raxmaan. Waxaan u gudagalaynaa qisaskeena maanta ee laga arkay istikfaarta. Waxaana rajeynayaa videoga hadda halkan soo gaartay inaad like-ta saartay oo share gareyn doonto oo subscribe-kan aad ku xiratay insha Allahu, soo channelka meel fiican u gaaro. Sababtoo ah waxyaabaha qabiilada, cayda, maalayacniga, waxaas oo dhanba waa la share gareeyaa, oo in la share gareeyay ayay meelo sare iyo meelo heer ah ku gaaraan. Marka insha Allahu dadka kheyrka idiinsoo gudbinayana inta fiirsato waa inay ayadana dhexdooda insha Allahu meel wanaagsan isgaarsiiyaan, oo kheyrkan inuu leeyahay dad faafiyo oo share gareeyo waa in la dareemaa insha Allahu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada biidni raxmaan. Qisadeen ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: "Aniga qisadeyda istikfaarta ayaan idinkaga sheekeynayaa." Waxa uu yiri.
Waxaan joogteeyey istikfaarta aniga oo niyadeyda ay ahayd in Ilaahay igu siiyo qufraanu dunuub. Waxaa kaleento ah aan qortay, ayuu yiri, shan qodob oo yacni culeysyo haystay, shan arrimood oo culeysyo ugu ahaay ayaan qortay, ayuu dhahay. Alxamdulilah. Waxa uu yiri waxaan u fadhiistay istikfaar salaada subax, waxaan istikfaarta waday ilaa salaada duhur laga gaaray, muddo adiga 3 beri ah. Saddexdaas beri markii aan salaada subax ilaa duhurkii istikfaarsanaya, alxamdulilah, waxa uu yiri riyooyinkii ama yacni shaxdii ama jadwalkii aan degsaday oo qodobada ahaa, waxa uu yiri waxaa ii furmaysa maalin walbeento mid. 3 beri markii akhrinaya, maalin walba saddexdii saddex arrin ayaa ii kala xalismatay, ayuu dhahay. Sidii ayaan usii waday. Wuxuu yiri shan qodob ayaa ii qorneed. Maalintii afaraad, wuxuu yiri, waxaa ii barnaamijkeyga afaraad ayaa ii hirgalay. Maalintii shanaadna, wuxuu yiri, barnaamijkeygii shanaad ayaa ii hirgalay. Alxamdulilah, farxadda aan ka helay istikfaarta iyo sida ay yacni niyadeydii arrimahaygii qodobeysnaa oo shanta arrimood oo culeyska uu ahay uu Ilaahay iigu furdaamiyey ma maleyn kartid, ayuu yiri. Marnaba yaa laga tegin istikfaarta. Waxaanan u akhrinayay, ayuu dhahay, astakfirullaha alcadiimu wa atuubu ilayh, astakfirullaha alcadiimu wa atuubu ilayh. Qaabkaas ayaan ugu celcelinayay, ayuu yiri, istikfaarta. Xigta waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay waxaan soo maray maalmo maalmihii ugu adkaa, murug iyo culays, walwal. Waxaan laasimay istikfaarta aniga oo ku daray qiyaamuleyl. Waxay tiri habeenkii xilliga qiyaamuleylka marka aan tukado ayaan waxaan ku xijin jiray, ayay dhahday, istikfaarta. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu ii furay faraj iyo wuxuu ii noqday garab iyo gaashaan. Allah subxaanahu watacaala murugteydii iyo walwalkeygii wuxuu iigu bedelay, ayay dhahday, farxad iyo alxamdulilaah oo aan ku iloobay farxadda. Farxad waa la wada helaya, dhahday, laakiin farxaddan waxay noqotay farxad aan ku iloobay murugadii aan sanada badan soo maray iyo walwalkii iyo walbahaarkii. Alxamdulilah. Kalena waxa ay leedahay gabadhan waxaan owlaad la-aan ahaa muddo sanado ah, Ilaahayna iguma arsaaqin. Dhakhaatiir waan la xiriiray, balse yacni wax natiijo ah kamaanan helin. Allah wuxuu qadara ayaa dhacay. Waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku celceliyo maalintii ilaa intii aan awoodo oo kumanaan kun ah. Waxay tiri maalinba maalinta ka dambeysana waan kasii badinayay. Alxamdulilah, markii aan waday muddo 2 bil ah waxaan noqday qof xaamil ah. Ilaahayna waxuu igu arsaaqay saddex ubad oo mataano ah, maasha Allah. Waxay tiri iltizaama oo joogteeya istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala muraadyadiina wuu idinku siinayaa. Niyadiinana ha ahaata mid khaalis ah oo yaqiin dhab ahna Ilaahay xaggiisa u qaada. Biidni Raxmaan waad helaysaa muraadkiina iyo ka badanba. Waxay tiri Ilaahay fiicnaantiisa bal u fiirso. Keliya waxaan rajeynayay, ayay tiri, in Ilaahay ubad igu arsaaqo. Aniga waxaan islahaa, ayay tiri, hal owlaad hadduu Ilaahay ku siiyo nimcaad dhex fadhisaa, balse Allah subxaanahu watacaala muxuu iigu bedelay? Bal fiiri, saddex ubad ah oo mataano ah oo hal mar ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iiga farxiyey. Waa naxariis badane, adoomadiisa kale ma jecla, balse waxa uu fiirinaya heerka yaqiinta iyo sabarka uu gaarsiisan yahay aan haysano. Ilaahayna sabarka iyo yaqiinta iyo dulqaadka hanoo saa-iidiyo, Ilaahayna hanoo dambi dhaafo. Badan kalena wiilkan waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala ayaan ku dhaartay, waxa uu yiri cumrigeyga istikfaarta uma niyeysanin shay iyo qadaa mushkilo inay ii xaliso oo arrin igu cusleed inay ii fududeyso uma niyeysanin, ilaa waan ku helaayuu dhahay, oo xaajadeeda Ilaahay wuu igu gudaa, arrinta iga cusleedna Ilaahay wuu igu fududeeyaa. Waxaan u akhriyaa, ayuu yiri, mar walbeento astakfirullaha alcadiim, astakfirullaha alxaliim, astakfirullaha alkariim. Sidaas ayaan dhahaa, ayuu yiri. Mushkilad iyo dhibaato kasta oo i haysato uma niyeysto ilaa waa ii xalisaa, ayuu dhahay. Alxamdulilah. Waxay leedahay gabadhani wallaahi, waxay tiri istikfaarta waa mucjiso, waxayna sameysaa mucjisooyinka. Nolosheedu waxay u bedeshay xaalad mugdi ah, fogaan ah, qahar ah oo yacni kharaar ah. Waxa usoo baxay, ay dhahday, xaalad qurux badan, zooj saalixa, safaro, barwaaqo. Waxa ay tiri nimcada aan dhexgalay ma maleysan kartid, ayay dhahday. Nimcadaasna waxaan ku helay istikfaarta.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim oo aan joogtay. Ilaahayaa mahad iska leh, waan ku guuleystay. Istikfaartana waxaan u akhrin jiray, ayay dhahday, astakfirullaha alcadiimu wa atuubu ilayh. Waxay tiri dadow istikfaarsada, istikfaarsada, u carara istikfaarta xaggeeda, waad arki doontaan mucjisooyinka ay noloshiina iyo siday u bedesho. Aad iyo aad baad oola yaabi doontaan, balse adinka xagga Ilaahay u carara oo istikfaarta joogteeya, ayay leedahay. Qaaliga, jasaakum Allahu khayran. Halka haddaa soo gaartay, Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkeena oo macsi lahayn dhammaanteen hana siiyo. Inta owlaad la-aan owlaad baar Allaha siiyo, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, inta qurbaha jirta oo sharci la-aanta Ilaahay sharciyadooda ha usoo dedejiyo oo ha u sahlo hadday kheyr u tahay. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa intii shaqo la-aan shaqo kheyr qabta inuu siiyo. Dhallinyaradeena in Ilaahay noo hagaajiyo oo jidka wanaagsan Ilaahay noogu toosiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay hidaayada nafteena iyo naftiina waa idiin weydiinayaa biidni Raxmaan. Ilaahay hana wada hanuuniyo dhammaanteena. Walaalaha qaaliga ah, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kheyr adduun iyo aakhira meel walba inta aan joogno. Ramadaan mubaarak. Ilaahay acmaasha wanaagsan hanagu dugo oo hanagu hagaajiyo, hana naga aqbala Rabbi Raxmaanka. Aqbalaada xaggiisa ayay jirtaa biidni Raxmaan. Aan isku soo duceyna meel kastoo aan joogno. Anigana iisoo duceeya, idinkana waan idiin soo duceynaynaa. Dhammaan walaalaha i daawado aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Fi amaan illah.